Jilayaasha ugu waaweyn Bollywoodka oo dacwad gudbiyey. Qaar ka mid ah filim soo saarayaasha ugu waaweyn ee shirkadda Bollywoodka ee dalka Hindiya ayaa gudbiyey dacwad ka dhan ah waxa ay ugu yeereen warbaahinta kheyr mas-uulka ee dalka Hindiya. Tallaabadan ayaa daba socota arrimaha la xiriira geeridii jilaagii caanka ahaa ee lagu magacaabi jiray Sushant Singh Rajput oo dhintay bishii Juun. Waxaa la aaminsan yahay in atoorahaas oo ka tirsanaa Bollywoodka uu isaga isdilay, laakiin kiiskaasi waxaa dhowr bilood hurinayay wararka laysla dhex marayay oo ay faafiyeen telefishinada. Tobanaan shirkadood oo ay ka mid yihiin kuwa ay leeyihiin xidigaha kale ah Shah Rukh Khan, Aamir Khan iyo Salman Khan ayaa qaaday tallaabo. Nolosha dadka ka tirsan Bollywoodka waxaa saameyn ku yeeshay sida qaldan ee ay ololaha u wadaan dadka dacwadda laga yahay, ayaa lagu yidhi kiiska la gudbiyey. Geerida jilaagaas ayaa bilihii lasoo dhaafay si weyn u haysatay hadalhaynta guud ahaan warbaahinta dalka Hindiya. Isku darka 34 filim ayuu soo saare ka ahaa iyo shan shirkadood ayaa sidoo kale ku biiray kiiska ka dhanka ah laba telefishin oo laga leeyahay Indiya iyo afar wariye, kuwaas oo aan weli ka jawaabin eedeymaha loo haysto. Waxaa faragelin lagu sameeyey xuquuqda gaarka ee xubno ka tirsan Bollywoodka, sharaftooda waxaa la gaarsiiyey dhaawacyo aan kasoo kabasho lahayn, iyadoo guud ahaan Bollywoodka laga dhigay shirkad dembiile ah oo daroogada ka ganacsata. Shacabkana waxaa laga dhaadhicsiyey in Bollywoodku ay tahay meel lagula dhunto dembiyada iyo maandooriyaasha, ayaa lagu yiri dacwadda ka dhanka ah telefishinada iyo suxufiyiinta. Rajput oo 34 sano jir ahaa ayaa meydkiisa laga helay gurigiisa oo ku yaala magaalada Mumbai 14-kii bishii Juun. Booliska ayaa markaasi sheegay inuu isdilay, laakiin qoyskiisa ayaa markii dambe laamaha amniga u gudbiyey cabasho ka dhan ah gabadhii ay saaxiibka ahaayeen oo ah atariishada lagu magacaabo Rhea Chakraborty, iyagoo ku eedeeyey inay sabab u ahayd dilkii wiilkooda iyo dembiyo kale. Hase yeeshee iyadu dhammaan way beenisay eedeymahaasi. Tan iyo xilligaasi wixii ka dambeeyey, tiro ka mid ah xidigaha Bollywoodka oo ay ka mid tahay atariishada caanka ah Deepika Padukone ayaa wajahday su'aalo qayb ka ah baaritaanka dhimashadii Rajput, inkastoo cidna aan toos lagu eedeyn waxyaabo qaldan. Kiiskaasi waxaa baaritaan ku wada saddex hay-adood oo ka tirsan dowladda. Bilihii lasoo dhaafay waxaa warbaahinta iyo baraha bulshada lagu hadalhayay warar aan rasmi ahayn oo lagu xamanayay dad la sheegay inay atoorahaasi ku kalifeen inuu isdilay.